Qabalaha Xaarey ee ka tirsan degmada Shinile waxa uu ka mid yahay goobaha hodanka ku ah biyaha dhulka hoostiisa, waxaana halkaasi laga qoday ceel kaasoo uu iska daadanayo bilaa mooteer, islamarkaasina ay shacabka iyo ku dhaqan qabalahaasi Xaarey ay uga faa'iidaystaan beeraha iyo sidoo kale cabitaanba. Haddaba waxaynu booqanay qabalahaasi Xaarey oo masaafo ahaan u jira ilaa iyo 65 kilomitir magaalada Shinile, kaasoo ceelkaasi markaanu aragnay ay shacabku ka dhaansanayeen, islamarkaasina ay sidoo kale uga faa'iidaystaan waraabkaasi biyaha beeraha kala duwan iyo falashadaba. Waa kuwan qaar ka mid a beeralayda oon kula kulannay halkaasi oo nooga warbixinaya guud ahaan sida uga faa'iidaysanayaan ceelkan.
Ceelkan kolka hore waxaa loogu talagalay inaa magaalada laga waraabiyo. Iminkana wuxuu noqday dee baddaa Ilaahay baddaa iska socotuu noqday. Iminka beeraha ciddii samaysanayso way ka faa'iiday. Ilaa waxay galayaan ay gaadhayaan meel adigu 10 kiilo bay gaadhayaan.
Biyahani xaggay ku dhammaadaan markaa inta laga faa'iidaysta maana inta kale?
Biyahani ma dhammaanayaana, way iska socdaan. Wixii beeraha loo weeciye faa'iide maahina, wixii kale way iska soconayaan, halkaabay ka qululayaan.
Marka maxaad inagu ka qodeen halkan?
Halkan waxaan ka qodnay iminka beeraan ka samaynay. Beerihii way socdaan in 3 bilooda, 4 bilooda, sanada waa laga wadaa.
Maxaad ka soo saartiin oo ilaa hadda faa'iidaa?
Basal baan ka soo saarnaa, weli nooma goyn, waan wadnaa hawsheeda. Dee waa wax dhibaato badan, waan ku jirraa hawsheeda insha Allah.
Halkan waddadu aad iyo aad bay u xun tahay, waa walawaangay, geedkaabaa halaagay. Wadalii baan saakaan soo baxay ilaa iminka dariiqe waan socon kari waayey, dirqi baan ku soo gaaray. Wax soo saarkan waxaan u sheegayaa dowladda iyo dadkaba, wax soo saarkan inaan loo helo oo waddo loo sameeyo ayaan u sheegayaa. Wadda la'aan baa gobolka ka jirta City, dhulku aad iyo aad buu u xun yahay, wadda la'aan wax naga xun ma laha. Khayraadkana waa inaga arkay, dadku bulshadu way ka faa'iidaysanaysaa, beero fiican baa ka jiro, basal baa laga soo saaraa. Kolkaa wadda la'aan wax ka xun ma jiro. Aad iyo aad baan uga faa'iidaysanaynaa dee biyaha socda ee khayraad gobolka City xoog iyo xoog bay biyuhu, ceelal badan baa jiro oo wala sidaasa. Kolkaa wadda la'aan wax ka xun ma laha. Waddada inay noo hagaajiyaan ka codsanayaa dowladda iyo dadka oonana garab joogsado, oo garab baan u baahanna.
Beerta ka warbixi, inta bilooda beeran tahay?
Beertu waxay beeran tahay 4 bilood iyo meelaha amba badh bay beeran tahay.
Hay soo jeesatay.
4 bilood iyo badh.
Maxaad ku beertay?
Waxaan ku beernay geedaha linta iyo cambada. Kolkaa 4-taa bilood iyo badhkaa waa kaa way fadhfadhidaa, way yaryar tahay oo geedaha baan ka keennay Erer. 4 bilood bay beeran yihiin. Dee waa kuwa annaku khibrad kalena ma garanayno ay hore ugu baxaan, sidii aan u beerray dee waa kuwa way muuqdaan. Waa ka Ilaahay inuu noo baxshatay.
Ilaahay inuu noo baxsho. Yaa idinka caawiyo sanna igu beeray?
Annaka unbaa gelgelinaya, dadkii shaqaalaha baan ka soo kaxaysanay Erer. Kolkaa way noo geliyeen. Sidii de ay noogu gasheen waa annaka annakuna u eegayn. Dee waa kuwa way muuqdaan, Ilaahay inuu noo baxshana waan rajaynayna.
Xaray basasha unbaa lagu yaqaanay, geedaha goormay bilaabeen?
Geeduhu ilaa 4-taa biloodba dee way baxsan yihiin. Kolkaa inaan wax walba dee ka beerro meesha ayaan u baahnay. Liintaa baan beer.
Maxaa markaa inay ka caawiyaan rabtaan?
Dee wixii maaragtay geedaha bixinayay iyo dariiqyo iyo dawi iyo wax walba. Waxaa baan u baahanna.
Waan gartay. Geedahan maxay ka kooban yihiin?
Liin iyo cambo.
Hay, waa geedihii joogtada ahaa.
Waa geedihii joogtada ahaa ee raysamaalka.
Yaad baaq u diraysaa markaa?
Dowladdan baaq u dirayna. Inayna garab qabtaan ay geedaha maaragtay sidii ay noogu baxayeen ay noo anfacayeen ay noogu qabtaan baan ayaan u baahanna.
Beertan goormaad beertay basashan?
Basashan waxaa magacayga waxaa la idhahaa, magaalkan waa qabalaha Xaarey. Waxaa la magacayga Cabdi baa la idhahaa, waxaa kugu dheeraya Kookaale. Waxaa beeray way go'aysaa, shayla hadhay intii lagu goynayey. Marka waa kaa waa beeray, waana waa fiican tahay, waa ka.
Guud ahaan qabalaha Xaarey ee ka tirsan degmada Shinile waxa uu ka mid yahay xoolo dhaqata beeralayda ka faa'iidaysanaysa biyaha dhulka hoostiisa oo gobolka City hodanka ku yahay, islamarkaasina waxaa ka muuqata mustaqbal wanaagsan waa haddii looga faa'iidaysto sidii loogu talagalay.
Waxaase caqabad ku noqda geedka keligii noolaha ee waangayga oo guud ahaan qabsaday waddanka iyo sidoo kale gobolkan Sitiba, una baahan gurmad deg dega.